Maxaabiistana nin dhintay baan anu arkaya, nin dhintay Allah u naxariisto. Waxa Dhulbaanta keenayaala ma jirto, wax la isweydaarsanayana ma jirto. Waxay ku haystaan waa xumaan. Imaka laaya haddaad doontaan, saacadda laaya, anagu waa nin dhintay, khalaas.
Haddii la doonayo maxaabiist la kala wareejisay, reer Laascaanood waa dad walaalaa oo walaala aynu nahay, wax kasta inaga dhexeeyaan, iyagumaa kala wareejisanna.
Waxaa laga rabaa maxaabiistii oo dhan inay halkaa keenaan, iyaguna wixii maxaabiist ka xidhan halka ka xidhan Somaliland in loo sii daayo.
34 sano aan naga hadhayno, tii afar jirka nagu rushaysay ay weli halkaa taalladeeda noo taallo, ayuu weliba nala daba socdaa inan gumeednimo iyo gunnimo. Somaliland oo heer gaadhay oo shacabka iyo madaxda iyo cuqaasha iyo dadku iskood gacmaha isu qabsadeen, xorniba noo buuxsantee bislaatee noo halee.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaa inugu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya. Maanta waxaynu ku sugannahay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Bal waxaynu weydiinaynaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa bal ra'yigooga siday u arkaan maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda laga qaaday magaalada Laascanood loona qaaday xagga iyo magaalada Muqdisho. Bal sida ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u arkaan ayaynu in yar fikirkooga isla eegaynaa. Bal kaalaya nala daawada. Ku soo dhowow.
Waa dhowahay. Sida aad sheegtay, aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, maxaabiista la geeyey Muqdisho, way fiican tahay in maxaabiista la iswadaarsado oo ay labadan dal ee coloobay ay iswadaarsadaan. Dalla maaha, waa jabhaddan dee ma garanaysaa SSC. Marka waxa weeye waxa wanaagsan siyaasadda uu Xamse u yimi markii horeba waxay ahayd inuu maxaabiista la wareego oo Xamar la geeyo, oo dowladda Somaliland way kula socotay arrintan oo dee may fashilinayn oo sirteeda ay u ahayd, laakiinse waxay ahayd dadku way khalkhaleen, dadkuna way yaabeen, maxaa looga jeeda Xamse, muxuu u yimi? Laakiinse anigu waa fahmayey siyaasad ahaan in ay tahay inuu Xamse maxaabiista doonayey. Haddaba maxaabiista haddoono waa ku guulaystay. Inta maxaabiista Xamar waa la geenaya, kuweena Xamar aynu hayno, kuwa Xamar waa la geenaya Somaliland hayso, kuwa Khaatuma haysana waa la geenaya Xamar, waana la kala weydaarsanayaa. Laakiinse siyaasad baa meesha ku jirta laysku khiyaanaynayo, waa inaanay dhicin oonan oran 25 markaan wareejino 25-ka kale ha la keeno, waayo maxaabiista ayaa badan Laascanood lagu hayo. Waxa weeye hal mar wixii ay hayaan waa in loo wareejiyaa, waa inay soo wareejiyaan. Wixii aynu hal mar haynona waa inaynu wareejinnaa. Tafaariikhda ha la iska ilaaliyo, tafaariikhda waa la isku gaadayaa, tafaariikhda si Falastiin iyo Israa'iil yay noqon. Inta laanu haynaa intaas soo gudbiya. Marka intooda ay helaan ma bixinayaan, ma bixinayaan, waa laynaya inta dambe, mana dhiibayaan. Intooda ayay haddeer rabaan oo dee nugu jirtaa inay helaan. Siyaasaddaasay isticmaalayaan. Somalilandna way hurudaa, laakiinse lama og, ma fiicna inaynu dadweyne ahaan iyo dowlad ahaan iyo Soomaali ahaanba aynu nidhaahno 25 25 baa lagu bedelaya, taas iyay suuroobi. Waxaan kaloo raacinayaa, waa caadi haddii ma garanaysa calanka Somaliland loo huwiyey, haddii maxaabiist baa meesha taallay, maxaabiistaas way dhibaataysan tahay, maxaabiistaasi jaamad bay ku jirtay, maxaabiistaasi dad gaajoonayo iyagoo dee xoolihii boobayey oo dee waxay siiyaan ma hayn, waxa yara ajnabigu siiyana dee way cunayeen. Dadka waa lagu biilinayey maxaabiista, reer waliba qofkiisa halkanuu ka biilinayey oo dee gacalkoodii baa biilinayay, wax siinayey. Marka aad bay u gaajoonayaan, aad bay u dayacan yihiin, waxaana dee jabhad bay u dhex galeen macluuleysoo waxba haysan ayay u dhex galeen. Dadkaasina diif badan baa haysay, balanbal baa ka muuqday, gaajaa ka muuqatay, dayac baa ka muuqday. Iyagaa lagula xisaabtamaya maxaabiista ay sidaa xun u galeen ee dayaceen ee gaajeeyeen ee sidaa xun u galeen, iyaga ayaa lagala xisaabtamaya xagga Ilaahay iyo xagga bini'aadanba. Taasi waa taa. Anuu marka hadalkayga wuxuu soo gebagabaynayaa, maxaabiistaasi way fiicantahay la kala waraajiso. Xamsina siyaasaddaasuu yimi, Somaliland inay la og tahay iyo inaan la ogeyn, laakiin dadka shicibka lama oga, laakiin dowladdu inay og tahay waa laga yaabaa oo qarsanayso. Waana wax wanaagsan maxaabiista in la kala wadaarsado, maxaabiista in la wadaarsado waa wax wanaagsan, waayo dad badan baa meesha dee ehelkooda ku xidhan yahay. Anigu hadalkayga iyo ra'yigayga intaasa kusoo gebagabaynayaa.
Ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowaa. Waa maxaabiista aad ii sheegtay ee la qaadayey, maxaabiistii halkaa ku xidhnayd markii horena Somaliland bay ku xidhnayd.
Kuwa halka joogaana Somaliland bay ku xidhan yihiin. Markaa maxaabiista ay Xamar qaaday ee xukuumadda gacankurimiska ah ee garbabeeshay ee ragaaday ay magaca ka raadsanayso, iyadoo beesha caalamka albaabadii iska soo xidhay, oo hadday tahay Amerika, Oroba, Eshiya, mucaawanooyinkii iyo gacanqabashadii ay adduunku la garab taagnaa hadduu maanta gacmo maran noqday, ra'iisul wasaaraha baranownka ee Xamsi ma markuu intii gacanta ugu jirtay uu wax ka qaban waayey, uu daadahayn waayey, uu indhabuuxin waayey, ayuu xaasid xaasid 34 sano aan naga hadhayno tii afar jidhka nagu rushaysay ay weli halkaa taalladeeda noo taallo, ayuu weliba nala daba socdaa inan gumeednimo iyo gunnimo. Somaliland oo heer gaadhay oo shacabka iyo madaxda iyo cuqaasha iyo dadku iskood gacmaha isu qabsadeen, xorniba noo buuxsantee bislaatee noo halee. Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiihi. War ceelka uunbaad hoos ugu sii dhaadhacaysaan siyaasiyiinta koonfuray ilaa aad ka garowdaan dhibtii iyo munaafaqaddii iyo xasadkii shacabkan lagu gumaaday. Wa rabbulkacba, guul iyo Liibaan aad gaadhaysaan ma dhacayso. Kuwa aad maamushaanee aad la joogtaan shacabka masaakiintiina way og yihiin inaad been iyo munaafaqad kula nooshihiin oo aad dalkii qayb iibiseen. Annagu iskayaannu heerkaa u gaadhnay, insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaananu raajinayna ee 34 years aannu daba goclaynaynina, biidnillaah madaxweynihii noo keeni lahaa. War ma halkaa doorashooyin xoroo xalaalo qof iyo coda aad ka qabsan lahaydeen ayaa maanta doonaysaa Somaliland oo heerka ay marayso? Bal cadceeddaa sacabkumay qarinaysaa. Markaa waxaan idinkula talinayaa, haddii aad doonaysaan inaad wax noqotaan, war xasadka iska daaya oo dalka iyo dadka intaa ka maamushaan u madax bannaanada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan idin salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Faysal Cumar. Nimanka maxaabiista ee Laascaanood laga qaaday ee Xamar la geeyey, annagu waxba uma noqonayno. Somaliland baana la yidhaah, cudud baanu leenahay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Caqlina waa leenahay, cududna waa leenahay, ma garanaysaa? Nabad baanu laakiin doonaynaa. Dhulbahante weligiiba ha haysto. Nin dhintay baan anagu arkayna. Ninkaa ay haystaan nin dhintay oo annaka aan ahayn ayaan u arkayaa, oo isdifaacay oo isdifaacay oo isdifaacay oo dhintay ayaan u aragnaa, ma garanaysaa? Laakiin nabad ayaan doonaynaa. Hadday far dhaqaajiyaan Dhulbahante, far hadday dhaqaajiyaan, biciidoo keliya ku filan. Ya ma garatay? Ciidanka biciidoo keliya ayaa ku filan. Car far dhaqaajiya, car Dhulbahantu haddaa ragtiin iyo ogaadeenba hadda, ma garanaysaa? Yaa markana soo madhisaanee Garxajisoo dhan aad soo madhisaanee Somaliland oo dhan aad soo madhisaan eerde, markaa haddaad doontaan qaata. Laakiin inta nin Garxajisi arkaysaan eedhe, walle ka tay inaydan helin walle, ma garanaysaa? Maxaabiistana nin dhintay baan u arkayaa. Nin dhintay Allah u naxariisto. Waxa Dhulbaanta keenayaala ma jirto, wax la isweydaarsanayala ma jirto. Waxay ku haystaana waa xumaan. Imaka laaya haddaad doontaan, saacadda laaya. Anagu waa nin dhintay, khalaas.
Soo dhawaadeero.
Adeer, waan dhowahay. Arrintan markaan ka hadalno, waxay ahayd boosto weyn oo laynoo soo riixay oo ictiraafkeenna lagu hor istaagay oo la doonayay inay maxaabiista iyo waxaba iyo shacbigaa soo dhoweynaya ninka ra'iisul wasaaraha inaynu madaafiic ku garaacno oo meesha dhiig ku daato oo la yidhaha miyaanaan idin odhan waa argagixiso, waa kuwaa dadkii laayay, ciyaalkii iyo naagii iyo lafihii layna daba qaadaa la doonayay Soomaal oo caalamka indhaha caalamka lagu jeediyo. Soomaal tan maxaabiistana waxa weeye waxaa la doonayey iminka Laanqayrta Cas baa waxaan kala gudbiso ku shaqale, laakiin ninkii dagaalkaba ka qayb gale ee soo abaabulayey ee Muqdishona waxaan ka waday argagixisada ahaa inuu yidhaaho maxaabiis baan sii daynayaa oo waan qaaday, waa faji kaloo labaad weeye. Soomaal caalamkuna wuu ina eegayaa, madaxweynuhuna wuu ku guulaystay arrintaa. Qofna inagagama dhiman, xabadna ha ku ridina buu yidhi, waa dadkeennii, waa walaalaheen. Soomaal fahmin, laakiin shaydaanka dabada ka soo wada wuu ku guul daraystay iyo waxay soo qaateen xataa qalabkii xabadaha Layskaga ridayey, soomaad fahmin, layskaga dhigayey. Waanuna isgaranaynaa ninkan cagta dheer leyna waxba kama bedeli karo meeshu heedhe kharash nagaga baxa mooyaane dhaqaalay nagama soo galo, soomaad fahmin. Laakiin dadkan waa dad walaalaheena. Arrinta la doonaya lafaha un layna daba qaadin baa la doonaya oo layna waa kuwaa dadkii xasuuqay oo iyaguna madfac ay ku garaacaan dadkooda. Arrinta qura ee laynagu wanjalayay oo ictiraafka iska keen hor taagto ayay doonayeen. Madaxweynuhuna wuu ku fahmay. Soomaad dad badan baa qaylinaya oo leh maxaa uu dagaalka u geli waayey, calan baa meesha laga taagay. War maradaas mar horay dhimatay. Soomaad calankaa tawxiidkaale cid dejin karaysaa ma jirto. Waa calan laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Toddobada dhul iyo toddobada samaba way ka miisaan weyn tahay kelmadda ku qoran. Soomaal baamin toddobada dhul iyo toddobada samo iyo waxa ku dhex jiraba way ka miisaan weyn. Dadkan waa dadkaygii, waa dad walaalaha iyaga ah. Soomaal baamin haddii meesha Daarood ka baxo Soomaalida way u dhammaatay, laakiin iyagu waxay meesha ka sameeyeen ayay ka baqdin qabaan in laga aarguto. Waa taasoo iminka suuqay marayaan oo meel walba way marayaan, cidina waxba kuma yeelin. Sharaf bay noo tahay, xagga Ilaahayna waa laynaga arkayaa. Soomaal baamin dadkaa aynu soo dhowayno, waa dad walaalaheena. Dadka waxaa wadaa waa shaydaan weeye, horgal Xamar ka soo qaadanaya lacag wey, nimcuu inagu manaystay. Arrintanu caalamkii oo dhan baa indhaha inagu soo egay. Hadday Berbera quri inagu hadho aqoonsigeenna wax celin kara tawxiidkuu ku qoran yahay. Soomaal baamin laa ilaaha ila Allah baa ku qoran. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay halkaa inagu hayey ee caloosha inagu hayey, inagu risiqayey, wixii laynagu sameeyeyna ogaa iyo wixii laynagu garaacayey, Ilaahaasa rabbigeenna ahaa, Rabbiga carshiga weyn. Waa yuhuud bay yidhaaheen. Yuhuud meel laba kama soo gallo, yuhuud meel laba kama soo gallo. Waxa weeye cid allaale ciddaannu doonnaabaanu ayaannu la samaysanaynaa wanaag. Soomaal baamin arrintan waa farji laynoo dhigay oo la doonayay dadka in lagu xasuuqo. Dadka Laascaanood jooga may garanayn oo dumarka iyo ciyaalka lagu xasuuqo iyaguna baxsadaan ayay doonayeen. Soomaal laakiin dadkeennu waxay leeyihiin muxuu dagaalka u qaadi waayey madaxweynuhu? Arrintaa uu la helay siyaasi caalamiya weeye. Arrintu maaha un xabadun maaha, shaydaankiina meeshiibuu ku dhintay. Wasalaamu calaykum.
Soo dhowow.
Walaa waa dhowahay, TV-ga waan ku dhowahay walaalo. Waxaan anugu odhan lahaa dee Soomaaliya horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre Laascaanood waxa wax kale umu imanee rashfad iyo dagaal uu meesha u yimaaday. Reer Laascaanood iyo reer Somalilandna waa dee waa iyagiiun, waa walaalo, waa wadashee, waa adeer, wax walba way isku yihiin. Dhiig marka xalka waa laga yimaadana waa dhiig Islaam baa ayuunbaa meesha ku daadanaya. Garaad Jaamac Cali iyo Muuse Biixi dee meesha dhalinyartu may ku laayeen oo dhiig Islaam baa ku dhexay, labadaas baa lagala xisaabtamaya yowmal aakhirana. Soomaaliya waxaan leeyahay iyadoo horumar weligeedba gaadhi mayso intay Somaliland dabca cararayso. 34 sano ayay Somaliland dhisnayd. 34 kaa sano waxay ku dhisnayd waa shacabkeedoo ay nolol helaan, ay helaan mustaqbal oo dhalinyartu mustaqbal helaan. Madaxweyne kastoo imaada Somalilandna dee waxqabad iyo dalkiisa waxbuu dhisaa, laakiin Xasan Sheekh intuu kolba diyaaro raacayo, kolba Turki tegayo, meel kale tegayo, walle inaanu shacabkiisa meel gaadhahayn. Oo waxaan kuuhi kolba Tirku iyo meel walba u cararayuu leeyahay. Waa sidaysan maxaabiista halkaa la geeyeyna waxaan leeyahay Daahir Yaala waa kii maalintii la kala wareejisanaya waa kii lahaa Soomaaliya waxa wada hadlayo noo furmin. Cirro waxaan leeyahay iyo xukuumaddiisii wasiiradiisa waxaan leeyahay Soomaaliya yaan wada hadal loo furin. Haddii la doonayo maxaabiis la kala wareejisay, reer Laascaanood waa dad walaala oo walaala aynu nahay, wax kastay naga dhexeeyaan, iyaguma kala wareejisanna. Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh iyo weligoodba soo gagaban way ka tegayaan oo ah waxay qaban kar laayihiin doorasho qof iyo codaxa ayay qaban kar laayihiin. Ay diyaar meel walba hoobyo laga dhacayo oo Al-Shabaab la dagaalamayso oo wax walba la dagaalamayaan. Intaas ay Somaliland isleeyihiin xumeeya, weligood horumar gaadhayaan. Xasan Sheekh waxaan leeyahay waa arrintaad kolba meel waddan u cararayso, dalkaaga iskuuleeyo, meel wax ka dhis. Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay yaa lagu soo gujinay, naag ha noqone, nirrage iska dhigo. Waxaan kuhi labadaa maamul goboleeda maqan soo celi baan leeyahay. Inta Somaliland way naga madax bannaanta, weligeedna way naga madax bannaanaanaysaa, saasaan leeyahay.
La soo riixay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana ee dowladda taagta daranee 518,000 oo inanoo meesha Beled Xaawo iyo Luuq iyo Badhaadhe laydhaa ay maxay ahaydey oo gobollo dhan oo Jubbaland iyo layidhaaha ay maqan yihiin oo Soomaaliyana u yaalla magacuyaal oo Soomaaliyana qayb ka mida ahaa, iminkana maamul goboleed Kenya dabada ku hayay dowlado shisheeye sheegta, ayuu horta Xasan Sheekh wax ka qaban lahaa. 1500 oo inanoo Waxaan subax meel dowlad Soomaaliya laydhaa aan joognay, waxaan usoo taagnay inta laga qaaday dowlad Soomaaliya laysyidhi Beled Xaawo iyo Luuq meesha laydhaa ee gobollada dhexe ee gobollada Jubbaland adigu iyo Soomaaliya halkay xadka ka wadaagaan aa laysyidhi ku baneeyo 1500 ee inan iyo 500 oo Cabdibilo oo shantii 1500 iyo shantii intiiba uu Al-Shabaab ay ku cuntay meel Badhaadha iyo Jidib iyo Jabaaba dhexdooda ah ayaanu xataa annaga iyagan usoo taagnay. Markaa dowladda taagta daran ee Soomaaliya horta innaga dee inay masayr, xaalada masayr amba nafsi siyaasadeed, siduu sheegay wasiirka madaxtooyadu, ay ka dayeysa Laascaanuun baynu aragnaa. Waxaan saliya raad toona lahayn weeye. Bulshada reer Somalilandna ha ku mashquulina baanu leenahay. Masayr ay go'aamin karaan oo ay Laascaanood ra'iisul wasaare uu ka go'aamin karaana ma jiraba. Waa kii madaxweynaha federaalka haystaa ka daba hadlay ee yidhi masayr uu ka hadli karo dee waraaba u taag ahaan iyo qadiyad reernimo hadduu ku yimi maaha masayr maanta Somaliland iyo waxa dhex yaalla iyo Laascaanood. Laascaanood waa xuduud Somaliland ha ahaatee, xuduudda Somalilandna xalal siyaasad tallaabooyin dahsoon la qaadayo ayaa lagu gaadhayaa. Mana aha in dadku sidan ay wax u filanayaanay ah maa la duqeeyo, maa diyaaradda wax lagu dhufto. Adduunyadu maanta waxay ku naaloonaysaa amni oo adduunka xawlal caalam meel sacabadaa muggeedna ahaatee amniya ayuu adduunku qiimeeyaa oo lagu naaloonayaa. Haddii markaa midi midi ku taag adduunyada laga dhigo, wax laga faa'iidaa ma jiraan. Xabadaha lagu ridi lahaa iyo gantaalka lagu ridi lahaa iyo intaba iyadoo Somaliland awoodi leh haddana laguma ridayo, waayo amnigan iyo xasiloonidan bay adduunyadu qiimeynaysaa, waxna ay ku jiraan. Waana dowlad aad iyo aad dowladda Somaliland ee maanta xilka haysa aad bay ugu mahadsantahay diblomaasiyadda tallaabada ah ay qaaday ee ah inaanay midi midi ku taag ka dhigin arrinkaa, aanay xabad ka horgeynin, gantaalla aanay ku ridin. 300 ee qofee maanta Laascaanooda xadkeenniya oo dalkeennii iyo dadkeenniya ku dhintaa innaga inama anfacaysa. Ra'iisul wasaarena danta keliya tu lahaa intaasay ahayd. Intiina alxamdulilah rabbilcaalamiin weyn ka badbaadnay oo madaxdeenna xilka haysaa way garatay oo Ilaahay baa abaad garansiiyey. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka baxay. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ha ugu dhegtaagina maxaabiistan la qaadayna adigu danadee laga leeyahay, bal halkaana wayn ogaan doonaayo waa siyaasada ay dee iman doona. Somalilandna kolley waxbaa uga qorshaysanoo dee waa dowladda indhaho dee kala hayso. Ismalihii siyaasad maanta waddanka gudaheeda Somaliland ka jirta ayaa ku aamini waayeysaan dowladda maanta xilka haysa oo maaragtay maxaabiis la qaaday, hadday tahay xalka ka iman doona, hadday tahay waxyaabaha siyaasadda milmaya ee kale, kuma aamini waayno. Insha Allahu tacaala way ku guulaysanayaan. Somalilandna duca iyo habaar toona ma baahna. Qofka maanta tusaale Xamar haddaynu ku yar noqonno, halkaa ereygaa dib ugu celinno, qofka maanta waxaanu ka tagnay meel la yidhaha dowlad Soomaaliya, waxaanu marnay meel la yidhaha webiga Cad iyo webiga Cas, meel yar iska karoosaano webiga jab halka Jamaame uu ka galo. Barabogas baanu raacnay, barabogastaa $15 baanu ku raacnay. Waxaa cashuur naga qaaday mooto laba ninoo intaa ay duubani ay saaran yihiin, $10 lacag u geliyeen dhilim. Kii kale istaagay dowladduna in yar meel 10 kilomitir aan wax gaadhaynu jira ay cashuurtii nagaga qaadeen. Annagoo markaa xaggaa ku soconno oo mararka ka mid a xaggaa safar u yar aaday. Markaa Soomaaliya xaaladdeeda nin garanaya ayuunbaa garanaya. Dhalinyarta reer Somaliland ee dee kolley waxay isaga badan yihiin jiiraan ku weynaaday oo dad waxaa linaan dhul marinaayoloo waxyaabo badan inaanay ka dareemayn dhegta un ka maqlayaan baa laga yaabaa. Laakiin xaaladaha Soomaaliya ka taagan, acuudu billah, wallahi nin garanaya baa garanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Sidaad u aragtaa maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta laga qaaday magaalada Laascanood ee la geeyey xagga iyo magaalada Muqdisho? Weliba maxaabiista markii la sii daynayey ee diyaaradda la saarayey waxaa lagu labisay calanka Soomaaliya. Bal adigu fikir ahaan sidaad u aragtaa?
Wallaahi dee horta fikiraan haddaan fikirka ka dhiibto, horta nimanka hal qodob, laba qodob baa lasku haya. Iyagana maxaabiis baa laga haya, innaga maxaabiis baa laga haya oo keliya wey qodob. Waxaa laga rabaa maxaabiistii oo dhan inay halkaa keenaan, iyaguna wixii maxaabiis ka xidhan halka ka xidhan Somaliland in loo sii daayo. Waayo calanka Soomaaliya dee hadday ku labisaan dee calanka Soomaaliya laba waddan baan kalana. Laakiin anugu dowladda waxa fariintan u dira waxa weeye in la helo maxaabiistii wixii ay iyagu sheegeen oo dhan, iyaguna wixii laga soo qabtay halkan kaga xidhan ay helaan loo sii daayo. Laakiin shan baan sii deynayo, laba aan sii deynayo, waxaasi dee anigana maaha wax Somaliland u cuntamasa maaha. Bulshadana dee waa la weydiinaya, uma cuntamaso. Meesha rag baa ku xidhan oo iyaga afkooda ka sheegay, waxay afkooda ka sheegeen baa laga rabaa oo hadalli'iya.
Iyagana wixii ka xidhan baanu dowladda oo mas-uuliyadda gacanta ku hayso inay ku wareejiso. Wixii intaa ka dhexeeya te anugu iyagaa ka jawaabaya. Saddex nin baa Xamar loo qaadiyo, labaa meel heble la geeyo, ra'iisul laba nin qaatay iyo te anugu waxaa uma arkayo wax ma aha, wax dee inbarotinimo ma aha, wax fiican ma aha. Ra'iisul wasaaraha meel iyo laba nin qaatay waa wax qaldan baan u arkaa. Soomaaliya waa sax inayuu soo wareejiso, maadaama iyaga ay maxaabiista iyaguna aan maxaabiis ka hayno, iyana naga hayaan, waa sax taas, waa labadii dowlad baa isweydaarsan karaa. Laakiin waxa qaldan labaan qaaday oo keenaya waa sax maaha taasi. Dowladda waa inay ka fiirsato, waa inay digtooni ka qabto, raggii oo wada dhan waa in la helo. Haddii la waayo ha xidhnaadaan, annana kuwana ha xidhnaadaan, qola wala waxay ka heshun bay leedahay. Marka annaga waxba waan jabi mayno, waa yeeryeen wada laynana toonne, laakiin waxaan sheegaynaa wixii halkaa joogana keenaa, annana waxaanu hayno in la sii daayo. Waa intaasuba qodob ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo. Maxaabiistaa la qaaday haddii aan fikirkayga ka dhiibto, maxaabiistaasi horta ma ahayn maxaabiistii ciidankii qaranka, waxay ahayn maxaabiis ay miyiga ka soo qabsadeen oo geeljira ahayd. Maxaabiista ay qaadeen waxay doonayaan oo keliya ta inay indhaha caalamka u bandhigaan, inay yidhaahdaan Somaliland iyo Khaatumo waxa laga xukumaa Xamar. Intaasay rabaan. Ra'iisul wasaaruhuna, ra'iisul wasaarahaas ku sheegaya Xamse Cabdi Barre, maalintuu yimi Laascaanood umuu imanoo keliya ta inuu Laascaanood soo boqday, laakiin inuu dagaal buu yimi, laakiin wuu u suurtogeli weyd. Wuxuu doonaya inuu Somaliland uu dagaal ku furo, kadibna aqoonsigeedii waxeedu halkaa uu yarli uu hoos u dhaco ay doonayaa. Maxaabiistana waxay isleeyihin u bandhigaan indhaha caalamka, yidhaahdaan maxaabiista waxaan haynaa Somaliland oo waxaanu annagaa gacanta ku hayna maxaabiistoodii oo annagaa ka xukunna Muqdisho. Intaasoo keliya tii ay doonayaan inay yidhaahdaan. Waxaa kale jirta maxaabiistana saan ku sheego waa maxaabiis laga qabtay geel dhexdiid oo reemi ahaa. Maxaabiistii ciidanka qaranka ma aha, mana sii daynayaan baan aaminsanaysaa anigu rayigayga. Maxaabiistan horta maxaabiistaa lagu sii daayo waa si fudud, iyaguna iminka iyagaa yidhaa annagaa sii daynaynaa. Maxaabiistani waa maxaabiis ay geel dhexdeed ka qabsadeen weeyaan. Maxaabiista ciidanka qaranka maaha taana. Insha Allah waxaan rajeynayaa maxaabiista iyo maxaabiistooda halkan ku xidhanba in la isweydaarsado, si fiican laisu weydaarsado ayaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan.